Dagaal aan waxba laysku reeban ayaa Luuq ka dhacay. Dhinaca kalena Baydhabo waxaa weli ka socda baacsiga iyo beegsiga saraakiishii hogaaminaysay howlgalkii lala galay ciidamada Laftagareen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Wararkii sidoo kale kulamo socda oo saraakiisha qaarkood wadaxaajood ayay la galeen madaxtooyada Koonfur Galbeed. Mucaaradkii Koonfur Galbeed oo iyagana abaabul dagaal ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysay aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad saaxiibada la sii wadaagto, qaybta hoose ee faalada aragtida nagula wadaagtaan, sidoo kalena saaxiibayaal nagu soo biirtaan si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida idinka oo kale. Soo dhowaada, aynu ku bilowno. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulamo gaargaar ah ayaa ka socda oo madaxweyne Laftagareen uu la qaadanayo saraakiishii dhinaca mucaaradka ee duulaanka markaasi kaga hor yimid ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa ammaanka ee magaalada Baydhabo oo loogu daray kuwa madaxtooyada. Dagaaladii dhacay waxaana aanan horey loogu arag magaalada Baydhabo tan iyo markii uu xilka qabtay madaxweyne Laftagareen. Guryo ay lahaayeen saraakiisha qaar ee weliba la weeraray ayaa loo dhacay. Qaarkood dadkii shacabka ahaa ayaa inta ay gudaha u galeen waxa yiilay ay qaateen, sida guriga wasiirka xanaanada xoolaha. Sidoo kale sarkaal kale oo isagana ilaa iyo hadda la sheegin cidda sida rasmiga ah uu garab ugu yahay, laakiin ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ay weerareen, sidoo kalena ay soo xireen. Sidoo kale waxaa jira saraakiil kale oo iyagana lasoo xiray, qaarkoodna dhaawacyo culus ay ahaayeen. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in magaalada Baydhabo dib loogu soo celiyey sarkaalkii howlgalkaas ee hogaaminayay weliba looga hor yimid ciidamada ammaanka ee Baydhabo ee Cabdiraxmaan Nishow lagu magacaabo, oo isagana dhaawac fudud soo gaaray oo la tilmaamay in gudaha magaalada Baydhabo xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo. Isla sidaasi oo kale saraakiil kale ayaa bannaanka magaalada ku sugan oo saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in howlgallo ay ku doonayeen inay kusoo qabtaan ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khasaarihii dhacay, inkastoo aan ilaa iyo hadda warbixin rasmi ah aan laga soo saarin, haddana gaadiid dagaal oo aad u tiro badan, taliyihii ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, saraakiil kale oo iyagana qaarkood xitaa ay ku jiraan guddoomiyayaal degmo ayaa la arkayey inay howlgalkan qayb ka ahaayeen oo ay ka qayb qaadanayeen, dagaal toos ahna ay ku qaadeen ciidamadan oo la tilmaamay inay ahaayeen ciidamo isbedel doon ah oo qaarkoodna la tilmaamay in dhulal ay lahaayeen laga burburiyey, sidaasna ay kaga hor yimaadeen maamulka uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen waxa uu bilaabay kulamo gaargaar ah oo uu ku kala dilayo dhammaan saraakiishaas halkaas lagu ururinayay in muddo ahba, sidoo kalena ay sheegeen in ay leeyihiin rag mucaarad ah oo ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa ka mid ah wasiir Farkeyti oo isagu ka mid ah saraakiil ama wasiiradii xukuumadda federaalk Soomaaliya horey usoo maamulay, sidoo kalena mucaarad weyn ku ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa sidoo kale weheliya odayaal dhaqan oo qaybtood dagaalkii dhacay ama Baydhabo ka dhacay hab qabiilaysan markaasi u dhigay. Waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay in loo midoobo dagaalka Koonfur Galbeed, sidoo kalena arrintan ay shaki weyn gelinayso jiraanshiyaha maamul dhab ah oo uu hogaamiyo amaba hogaamiye leh sida madaxweyne Laftagareen, oo ay ku tilmaameen in uu yahay nin kol hore muddaxileedkiisa uu dhammaaday, laakiin halkaasi u jooga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka laga soo tago arrimahaasi oo idil iyo eedeymahaasi, waxaa jira Muqdisho kulamo ka socda iyo Baydhabo kulamo ka socda. Baydhabo kulamada waxay u dhexeeyaan saraakiil si gaar ah ugu dhow madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo kuwa mucaaradka ee qeybto dagaalkan xoogan la galay daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taas oo sii adkeysay xaaladdu. Waxaana wararka aan hadda helayno ay sheegayaan in kulamadii dhacay qaybtood saraakiishu ay isku afahmi waayeen, halka kuwa kalena wadahadalku weli uu u socdo. Qaar waxaa markaasi loo sheegay in si rasmi ah garabka mucaaradka ay uga baxaan, sidoo kalena kusoo biiraan dhinaca madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, halka qaarkood ay ku adkeysteen in marnaba mowqifkooda aysan bedeli karin, magaalada Baydhabana ay iyagu leeyihiin oo aysan cidna ka xigin, sidaas awgeedna aysan wax dhibaato ah ka wadin marka laga reebo in qof walba oo soo weerartaa ay iska difaacayaan. Kulamada kale waxaa la tilmaamay inay u dhexeeyaan madaxweyne Laftagareen iyo saraakiishiisa hogaaminaysay howlgalkan ee weliba qaarkood ay ku dhaawacmeen, qaarna ay markaasi ku dhinteenba sida la sheegay. Khasaaraha aad ayuu u badan yahay, ilaa iyo haddase lama sheegin. Odayaasha dhaqan iyo bulshada qaybtood ee kasoo jeeda halkaas waxay si rasmi ah u xaqiijiyeen.
In khasaaraha jira uu yahay mid aanan la soo koobi karin, ilaa iyo haddana aanan la ogeyn, maadaama qaarkood xarumihii caafimaad ay ku geeriyoodeen, qaarkoodna la sheegay in hilbahoodii ay go'go'een, maadaama dagaalku laysku adeegsanayey hub leh noocyo kala duwan oo weliba qoryaha culus iyo kuwa fudud isugu jira. Ma jirto ilaa iyo hadda war rasmi ah oo Koonfur Galbeed ka soo baxay, gaar ahaan madaxtooyada maamulkaasi, si gaar ah xafiiska madaxweyne Laftagareen, oo uu kaga hadlayo dhinacyadan. Mar ay xildhibaano isagu taageersan ka hadlayeen Muqdisho, waxa ay si rasmi ah u sheegeen in koox burcad ah la baacsanayey, sidoo kalena ay isku dayeen inay khalkhalgeliyaan ammaanka guud ee magaalada Baydhabo, sidaasna ay uga saareen guud ahaan magaalada. Hawdka magaalada ama banaanka magaalada howlgallo ayaa ka socday, rag saraakiil ah ayaa lasoo qabqabtay sida la sheegay, qaarkoodna Koonfur Galbeed ayaa tilmaamtay si gaar ah ciidamada daraawiishta taliskooda inay gacanta kusoo dhigeen rag burcad ah oo weliba hubaysnaa, gudaha magaalada Baydhabana ka baxay, sidoo kalena baxsad ka ahaa cadaaladda, laakiin ay cadaaladda horgeyn doonaan hadda, sidoo kalena lala xisaabtami doono wixii ka dhacay magaalada Baydhabana ay iyagu mas-uuliyaddeeda qaadayaan, maadaama ay iyagu ahaayeen ragga hubaysan ee soo damaaciyey inay khalkhalgeliyaan ammaanka guud ee gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muxuu yahay abaabulka dagaal ee ka socda gudaha magaalada Muqdisho? Xildhibaano laba dhinac u kala jabay oo mucaarad iyo muxaafad ah, qaarkoodna kasoo kala jeeda Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, ayaa isweeraray oo weliba hadallo afka ah hawada isu mariyey. Arrintaas ayaa dhalisay inay bilowdaan kulamo xoogan oo dhinaca mucaaradka xoogga saaraya, si gaar ahna uga soo horjeeda madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xildhibaano aan ka yareen ilaa iyo sodomeeyo ayaa taageero dhab ah u muujiyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, qaarkoodna waxa ay ku tilmaameen in uu yahay burcad halkaasi fadhiya oo aanan looga baahnayn in uu sii joogo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanadaas kulamadoodaas gaargaarka ah waxaa sidoo kale diiradda lagu saarayaa sidii Koonfur Galbeed ay uga bixin lahayd arrintan la xiriirta isqabqabsigan iyo dagaaladan tooska ah ee dhexmaraya ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed iyo raggan hubaysan oo dhinaca mucaaradka markaasi garab siinaya. Wixii kusoo kordha arrinta Koonfur Galbeed barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan se idinkugu soo gudbin doonaaye. Luuq aynu aadno. Degmadaasi maalmihii lasoo dhaafayba abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan ayaa ka socday, kuwaas oo u dhexeeyey laba beelood oo wada degta gudaha degmadaasi Luuq ee gobolkaasi Gedo. Warar aan helayno waxa ay sheegayaan in saaka subaxnimadii hore dagaal soo bilowday ilaa iyo aan idinla hadlayno oo xilli habeen ah rasaas goosgoos ah laga maqlayo qayba ka mid ah meelihii lagu dagaalamay. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay, inkastoo aanan si rasmi ah loo ogeyn, haddana wararka waxa ay sheegayaan in ku dhowaad saddex ruux ay geeriyoodeen oo dhinacyadii dagaalamaya. Dagaal lagu hoobtay ayaana halkaasi ka dhacay oo aanan waxba laysku reeban. Saacadba saacadda ka dambeysa waxaa la maqlayey hub culus oo dhinacyada ay adeegsanayeen, sidoo kalena gurmadyo xoogan ay ka kala helayeen meelo kala duwan oo ka kala tirsan magaalooyinkaasi Luuq iyo duleedka magaaladaas. Deegaanka lagu magacaabo Yurkub oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmadaasi Luuq ee gobolka Gedo iyo degmada ayaa la tilmaamay inuu dagaalka ka dhex dhacay, taas oo keentay in khasaaraha dagaalka iyo dhawaqa rasaasta culus ee ay maqlayeen dadka shacabka ah ay kor usii kordhaan. Inkastoo heshiis horey uu jiray oo beelahan la dhex dhigay oo weliba xitaa qeyb uu ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland, ugu dambeynse gogashii la dhigay Doolow oo weliba ay kusoo heshiiyeen, hadda waxaa la tilmaamay inay burburtay xabad joojintii iyo heshiiskii rasmiga ahaa ee dhexyiilay dhinacyadan, oo dagaal ayaa bilowday. Dhinacyada weli waa isu dhaaranayaan, hub uruursi ayaana socda, xaalad kacsanaan ah ayaana halkaasi ka jirta. Wixiise kusoo kordha barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, idinka ayaa noqon doona dadka ugu horreeya xogahaasi hela. Haddii aad ilaa dhamaadka nala soo gaartay, waxaa mar kale kaa codsanayaa in haddii aadan nagu soo biirin weli aad nagu soo biirto, sidoo kalena saaxiibada la sii wadaagto muuqaalkan, meel dheerna nala gaarsiisaan.